Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa warbixin ka siiyey xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka loogu sifeynayo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana kulan gaara kula qaatay taliyayaashooda ciidanka badda, cirka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Soomaaliya. Shirka guud ee madaxweynaha qaranka uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha, madax hogaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey tallaabada dalka loogu xureynayo Al-Shabaab, waxaana uu ciidamadu ku dhiirigeliyey inay si laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo badan oo ka tirsan gobolada Hirshabelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gaareen guulo waaweyn, isagoona u rajeeyay guulo waaweyn, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama uu amarka uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wax kastoo ciidamadu ay u baahan yihiin ay diyaarin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu dadka shacabka ugu baaqay in lasii laba jibaaro taageerada iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo muujinayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.